Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna. Allahuma aamiin. Xadiiska waxaynu ku soo marray qisadan dheer ee uu ka warramay Cabdullaahi bnu Zubayr oo ku saabsan duyuuntii lagu lahaa Zubayr iyo maalkii uu ka tegey. Xoogaa waynagii shalay nidhi, wakhtiguna waa inaga dhacay, ishkaal bay xoogaa leedahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdaan qaybta waxaa ku sugan xisaabta khalad, oo maalka uu yidhi waa ka tegey iyo qaybta la qaybiyey isma waafaqsanay yidhahdeen. Waana arrin ku saabsan xisaab ku saabsan. Kolle xoogaa riwaayaadku waa kala duwan yihiin. Riwaayada hadda inoo qoran ee Bukhaariga waxaa qoran in qof dumaroo kastaaba ay heshay 1,200,000 ay heshay. Riwaayo kaloo la soo wariyeyna waa jirtaa oo tilmaamaysa, oo saxiixa aan ku sugnayn, oo tilmaamaysa inay qof dumaroo kasta oo afartiisii dumara ka mid ahayd inay heshay 1,100,000 ay heshay kun, intaa ay heshay. Waxaana inoogu sugan xadiiskan laftiisa mawquufka ah inuu Cabdullaahi ibnu Zubayr uu yidhi fa jamiicu maalihi 50,000 100,000, yacnii 50,200,000 ayaa majmuuca guud ahaa. Sida muuqata culammaduna ay sheegeen shuraaxda ahi ee isma waafaqayso sida loo qaybiyey iyo xoolaha guud ahaantoodu inay intaa ahayd nowcan maa iswaafiqi mayso. Sidani waxay waafaqaysaa inay qof dumaroo kastaaba ay hesho 1 malyan, intaasay waafaqaysa. Oo masalan haddii la yidhaahdo majmuuca uu sheegay waa 50,200,000, 2,200,000 isagaa lagu lahaayo jar, waxaa soo hadhay 48 malyan baa soo hadhay. Dardaarankii oo sulusoo dalool ah ka saar. Markaa dardaarankii oo sulusa ka saarto, saddex baad u qaybinaysaa, 16 malyan ayaa dardaarankii noqonaya. 32 malyan baa soo hadhaya. Waxaad u qaybinaysaa sumunkii ayaad markaa ka saaraysaa siddeed meeloodoo meel ahaan oo ay markaa dumarku yeelan lahaayeen. Afar baanu ka tegey oo ka dhintay. Afar iyo siddeed isku dhufo, maadaama laba goor aad qaybinayso, marna siddeed u qaybinayso, hal siddeedaadka soo baxayna aad afar u sii qaybin doonto. Si waxa weeye mar keliya aad u qaybiso, siddeedda iyo afarta isku dhufo, 32 bay noqota. 32 marka loo qaybiyo 32kii malyan, dumarkan mid waliba waxay helaysaa 1 malyan ayay helaysa. Xisaabtuna waa isku sarjaranta. Marka labada boqolee kun ee dheeraadka ah ayaa waxay noqonayaan calaa haada maalku hadduu intaasun ahaa ghalatun min araawi, raawigu inuu qalad ahaan ugu daray, ama majmuuca maalka waa in la qaldo qaladku ka dhacay, ila shuraaxdu dhammaan waxay leeyihiin xisaabtan waa qaladee, ama waa in qaladku ka dhacay intan marka waxa weeye dumarka la yidhi mid walba waa la siiyey in wax siyaadii raacday. Marka haddii la yidhaahdo labadan boqol ee kun ayaa qalad markaa dumarka hadda loogu sheegay, waxay noqonaysaa oo la yidhaahdo mid walba 1 malyan bay helaysaa, waxay noqonaysaa xisaabtu way isku fadhiisanaysa, laa ishkaal. Taasi waa taa. Waxaa timi tan hadda markaa inoo qoran marka lagu socdo in laga soo qaado inay sidaa ku saxnayd nasiibka ay mid waliba heshay, majmuuca maalka markaa intan ka badanaya. Masalan haddii la yidhaahdo qof dumaroo kastaaba waxay heshay sida uu asarku sheegaayo 1,200,000 baa sawjo kasta ay heshay. Calaa haada waxay noqonaysaa majmuuca maalku inuu ahaa markii hore 59,800,000, inuu majmuucu intaa ahaa bay noqonaysaa. Intaa ka jar dayntii. Dayntii waxay ahayd waa 2,200,000. Waxaa soo hadhaya 57,600,000 baa soo hadhaysa marka dayntii laga saaro. Suluskii ka saar dardaaranka ahaa, saddex meelood u qaybi si intii dardaaranka ahayd looga saaro. Saddex meelood marka loo qaybiyo intii dardaaranka ahaa wuxuu noqonayaa 19,200,000 buu noqonayaa. Majmuuca soo hadhay wuxuu noqonayaa 38,100,000.
1,400,000 ayuu noqonayaa. Intaa 32kii u qaybi, waxay noqonaysaa inay markaa qof dumaroo kastaaba oo dumarkiisii uu ka dhintay ahi ay helayso 1,200,000 ay helayso. Marka taasna xooluhu inuu qadarka ahaa ayaa markaana ka dhalanaysa. Haddii la yidhaahdo sida riwaayo kale lagu soo wariyey, waxay markaa sheegaysaa inay qof dumaro kastaaba 1,100,000 ay heshay. Sidaa marka lagu socdana waxay noqonaysaa majmuuca maalku inuu noqonayay noqonaysaa marka laga saaro daynta 52,800,000. Haddii lagu daro dayntana waxay noqonaysaa yacni 55 malyan ayay noqonaysaa. Oo 800,000 200,000 ee ka dhiman marka lagu buuxiyo 53 bay noqonayaan malyan, labadiina ku dar 55 malyan bay noqonaysaa. Marka calaa haada marka loo qaybiyo saddex meelood, suluskii wuxuu noqonayaa dardaaranka ahaa 52,800,000. Marka sulus laga saaro, suluskii wuxuu noqonayaa 17,600,000. Majmuuca soo hadhay wuxuu noqonayaa 35,200,000 buu noqonayaa. Qof dumaroo kaste marka waxay ka helaysaa marka 32kii loo qaybiyo 1,100,000 ayay ka helaysaa. Marka xisaabtu saasay noqonaysa. Iskhilaafka markaa noocan maa culammadu waxay ku tawjiihiyeen qadarka majmuuca uu ku sheegay iyo qadarka qaybintu ay noqotay in la yidhahdo asalka xoolaha inta uu inoo sheegay ahaa oo 50,200,000. Wakhti baynay qaadatay qaybinta la qaybinayo, waa kan 4 sanana dib u dhacday oo la yaahinayo dadkii duyuunta ku lahaa. Mar walba mawsimka xajka la doonaayo inuu Cabdullaahi ibnu Zubayr ka yaboohiyo oo yidhaahdo yaa dayn ku lahaa Zubayr, Zubayr yaa dayn ku lahaa. Marka intaas inay ku korodhay bay culammadu ku xambaareen, intanna asalkii maalka ay ahayd. Marka khulaasadu waa sidaas weeye. Waxaa daba isweydiin leh xisaabtan laynoo sheeg tirada markaysaga intay ahayd. Nooca tiradu waa noocee? Ma diinaar baa, ma dirham baa? Riwaayaadka waan baadhoo wax diinaar sheegaya ma arag, wax diinaar sheegaya ma arag. Riwaayo la soo wariyeyna sixadeeda ma hubnee, waxay sheegaysaa dirham. Nowcan maa inay diinaar noqotaana waa baciid, waayo diinaarku wuxuu ka samaysan yahay dahab. Marka xoolo xadkaa la eg yacni waxa weeye aad iyo aad bay baciid u tahay. Waayo marka la yidhaahdo xooluhu wuxuu ahaa sida inoo qoran 50 malyan, halkii diinaar ugu yaraan waxaa lagu qadaray 4 garaam iyo garaam 4 meelood loo qaybiye meel ahaan. Culamada qaar waa ka badiyaanbo waxay ka dhigaan garaam iyo badh, 4 garaam iyo badh bay ka dhigaan. 4 garaam dhibic 80na waaba laga dhigay. Laakiin taqdiirka ugu yar marka lagu socdo waxay noqonaysaa 4 garaam dhibic 25 ayay noqonaysaa. Intaa marka lagu dhufto oo ay markaa noqoto waxay noqonaysaa yacni waxaa ka soo baxaysa 200 iyo waxa weeye dheeraad marka inay noqoto 200 oo malyan iyo dheeraad marka inay noqoto ka imanaysa. Waa marka inta inoo qoran lagu socdo. Haddii la yidhaahdo waxa weeye 59 malyan bay ahaayeen iyo 800, haddii sidaa la yidhaahdana way ka sii badanaysa, way ka sii badanaysa. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa markaa 2,500 oo kiilo inay ka badnaayeen, 2,500 oo kiilo oo dahaba in majmuuca xooluu ka badnaa. Kolley riwaayo markaa dirham sheegaysa ayaa jirta oo dirhamnimo tilmaamaysa, waxaana laga yaabaa inay dirhamkaas ahayd ayaa laga yaabaa. Baabka 26aad, baabu taxriimi adulmi waalamri biraddi almadaalim. Dulmigu inuu xaaraan yahay buu u baab yahay, iyo walamri amarka la amraayuu u baab yahay biraddi almadaalimi, dulmiyada in la celiyo. Qaala allahu tacaala: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Maa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min xamiimin, yacni saaxiib u diira oo anfaca uma sugnaan, walaa shafiicin, mid shafeeco qaadana uma sugnaan, shafiicaasoo yutaacu la ateeco oo la maqlo shafaacadiis oo la aqbalo. Macnuhu wuxuu u dhacayaa dadka daalimiinta ahi cid u shafeeco qaadana heli maayaan, saaxiib anfacana heli maayaan. Marka kuwa gaalnimada ku dhintay shaki ma laha inaynay shafiicna helayn, saaxiib anfacana aynay helayn.
Marka dulmigina waxa weeye dee wuxuu qaybsamaa anwaacoo waa mawduuc ballaadhanoo waxaa soo gelaya gaalnimadii baa soo gelaysaa, macaasidii iyo dembiyadii baa soo gelaya, dulmulcibaad baa soo gelaya, addoommada dulmiga la dulminayo intuba soo gelaya. Marka qayb dulmiga ka mida maadaama laynoo sheegay inaan markaa cid u shafeeco qaadaaba jiraynin, dee dulmigu inuu xaaraan yahay halkaa waa laga deliishanayaa jinsi ahaanta iyo in marka waxawaye layska ilaaliyo dulmiyada. Oo kuwan kale qudhoodu nasiib bay waciidka ku yeelanayaan, waciidkoo dhammaystiran yeena yeelanay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa lildaalimiina min nasiir. Kuwa daalimiinta uma sugnaan cid u gargaartaa uma sugnaan, cid u hiilisaa uma sugnaan. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa, fa minha waxaa ka mida xadiisu Abi Darrin, xadiiskii Abi Dar radia allaahu canhu almutaqadimu, xadiiskaasoo ku soo hormaray fii aakhiri baabi almujaahada, baabka mujaahada aakhirkiisa ku soo hormaray. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waynu soo marray. Xadiiska 210, wa can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dulma, iska jiroo iska ilaaliya oo ka fogaada dulmiga. Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Fa ina adulma, maxaa yeelay dulmigu, dulumaatun waa mugdiyaal, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Waa mugdiyaalka waxaa looga jeedaa in laga tilmaamayo mugdiyaal xaqiiqiya inuu qofka ku dhacayaan oo nuur iyo ilays waayayo. Waayo cidda markaa ahluliimaankaabaa nuurka helaysaa, munaafiqiinta inuu nuurku ka baktinayo waa tii laynoo sheegay. Saas aawoodee waa ku odhanaya na suga, unduruuna naqtabis min nuurikum, haddaadna sugtaan waxaannu ka dhimbiil qaadanaynaa nuurkiinna iyo ilayskiinnaannu ka dhimbiil qaadanaynaa ee na suga waatay odhanayaan. Marka dulumaad xaqiiqiya weeyaan la yidhaahdo. Wejiga labaad waxay tahay in la yidhaahdo waa kinaayatun can ishadaa'id, dhibaatooyinka qiyaamada jira ayaa laga kinaayoonaya, laga sarbeebayaa, oo waxaa laga tilmaamayaa dhibaatooyin shadaa'id ah oo isdaba yaalla oo mugdiyaal ka dhigan ayaa markaa waxa weeye uu noqonayaa dulmigu maalinta qiyaame. Wattaquu shuxa, iska jira oo iska ilaaliya bakhaylnimada. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa bukhliga nooca ugu daran. Bacdi waxay ka cabbireen waa albukhlu maca alxirsi, waa bakhaylnimo dadaal ziyaade ay weheliso oo maalkii adduunyadii lagu dadaalayo. Waatay Soomaalidu yidhahdaan bakhayl damac yaqaan ayaa ugu daran. Fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, maxaa yeelay shuxu, yacni bakhaylnimadu, ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, ciddii hortiin ahaatay ayuu halaagay, dadkii idinka horreeyey ayuu markaa halaagay. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum, bakhaylnimadu waxay ku xambaartay calaa an safakuu inay daadiyaan dimaa'ahum, dhiigaggooda inay daadiyaan buu ku xambaaray, oo qaarkoodba qaarka kala dilaan. Wastaxalluu, iyo inay xalaashadaan oo bannaystaan maxaarimahum, waxyaalaha ka xaaraantaana inay bannaystaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Laba shay baa nebigu inooga digaya calayhi asalaatu wasalaam, midna waa dulmiga, midna waa bakhaylnimada. Labaduba waxbay halaagaan. Dulmiga wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dulmigu waa dulumaat iyo mugdiyaal weeye maalinta qiyaame, ama waa shadaa'id iyo dhibaatooyin. Labadaba inuu yahay baa ka imanaysa. Dulumaad xaqiiqiyana waa yahay, shadaa'idina waa jirtaayo, shadaa'idna waa sababaya iyo dhibaatooyin. Marka nooc kastoo dulmi ah in la yska jiro, nafta in la dulmiyo, addoommada in la dulmiyo lagu xadgudbo, cibaadada Ilaahay in dulmi lagu sameeyo oo Allah cid kale lala caabudo ama Allah laga kufriyo, waa dulmiga ugu weynaanshaha badani. Dulmiga ugu weyni waa gaalnimada. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu iyagaa daalimiin ah. Daalimiinta dulmigoodu dhammayska tiran yahay waa gaalada. Hum addaalimuun waxaa laga qaadanayaa waa daalimiintii dulmigoodu kaamilka ahaa ee dhammayska tirnaa, saasaa looga jeeda. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bakhaylnimada iska jira, wattaquu shuxa, oo iska ilaaliya oo ka fogaada, waayo bakhaylnimadu waxay halaagtay ummadihii idinka horreeyey. Waxaanay ku xambaartay inay markaa dhiigaggooda daadiyaan, waxyaalaha xaaraanta iyo dembiyadana bannaystaan oo xalaashadaan.
Haddii qofku markaa jacaylka uu maalka jecel yahay ziyaadada ah ee inta soo gashana uu ku fara adag yahay, inta kale ka maqanna uu doonaayo ilaaba ilaa inuu helo, waxay ku xambaaraysaa waxyaalo badan oo dembiye ah. Waa mide waajibkii xoolaha ka bixin maayo oo xaqii kama gudanayo. Hadday sakadii tahay bixin maayo, haddii ciddii nafaqadoodu ku waajibtay tahay nafaqadii siin maayo. Marka waxa weeye waajibkii halkaa waa mancinaya oo waa diidaya, xuquuqdii ku waajibtay kama bixinayo. Waa midda kale wuxuu u sababayaa jacaylkaa siyaadada ah ee uu maalka jecel yahay ee uu ka aadka uga daba dhacay ee uu bakhaylnimadiiyo damaca isku darsaday, inuu dadka kale waxa hayaanna doono inuu helo, tuugo ku heliyaa, khiyaano ku heliyaa, xoog iyo khasab ku heliyaa. Waxaa laga yaabaa wax misqaala darra ah inuu markaa waxa weye cid ku dilo oo naftaba kaga dhammeeyo. Waxaanu lahayn baa laga yaabaa inuu cid ku dilo, isagana dil maalkiisana qaado. Wax yaraan naf lahayn ayaa laga yaabaa markaa dembiye aad u waaweyn inuu u galo. Ayaa bakhaylnimadu waxay ku xambaartay inay dhiigaggoodii daadiyaan oo qaarkoodba qaarka kale dilaan. Waxyaalihii xaaraantaa ay bannaystaan, hadday tuugo tahay, hadday dhac tahay, hadday khiyaamo tahay, hadday ribo tahay, yaa aan loo aaba yeelin maalkii xaggee laga shaqaysanaya, xaggeese laga keenaya. Marka dunuub fara badan baa ka dhalanaysa bakhaylnimadaa ka dhalanaysa, ayaa bakhaylnimada ka dhalanaysa. Intee sekada markaa intay bixin weyday oo sekadii ay ku yacni quuri weyday inay bixiso, markii sanawaad fara badan markaa sekadii iyadoo sidaa loogu leeyahay oo uu quuri waayey inuu bixiyo, markii dambe xoolihiina ka baxeen, dembigiina ku hadhay. Markaasaa waxaa isu raacay xoola la'aan iyo dayntii ilaahay ay kaga tageen. 10 sano ama 20 sano sekadood baa lagu leeyahay, wax alla wuxuu isla hayaana ma jiro, faqiir buu noqday. Wixii oo seke ahaana waa lagu leeyahay. Markaasaa ciqaabtii aakhire u dambaysaa, ciqaabtii aakhire u dambaysa. Inteebaa maal ilaahay siiyey oo maalkii aan ka xajin, si uu dibdhigayey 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 baa maalkiina ka baxay, oo wax alla wuxuu isla hayaa aynay jirin. Faralkii xajkuna korkiisa saaran yahay, ila isagoo kari karaya ayuu dib u dhigay. Lama mid aha qofkii markaa maalku aanu soo gelinoo wuxuu ku xajiyey marnaba aan helin, lama mid aha. Kan isagu tafriid buu la yimi waa ka gaabiyey. Maadaamuu ka gaabiyey, wujuubku waa ku sugnaaday korkiisa, wuu kari karay, dib buu u dhigay. Hadhow hadduu faqiir noqdo ka dhici maayo, dumaddiisu sidii u saaran yahay, dumaddiisa ayuu sidii u saaran yahay. Marka in labada arrinba aad laysaga jiro, dulmiga iyo bakhaylnimadaba aad laysaga jiraa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bakhaylnimadu in ummadihii inaga horreeyey ay halaagtay. Adilo kaleoo sheegaysa ashyaa kale inay halaageenna waa jirtaa, laakiin isma diiddana. Waxay ka mid tahay waxyaalihii halaagay qaar ka mid ah weeyi, min jumlati maa ahlak, ashyaadii halaagtay ka mid tahay loo jeeda. Xadiiska 211, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: latu'addunna alxuquuqa ila ahliha yowma alqiyaama. Allah baan ku dhaartay, latu'addunna guddeen oo guddeen oo waa gudaysaan, alxuquuqa xuquuqdaa gudaysaan, ilaa ahliha ehelkeeda u gudaysaan iyo ciddii lahayd xuquuqda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame waxay xuquuqda u gudaysaan ciddii lahayd. Latu'addunna waa u gudaysaan oo waa u gudaysaan oo waa u gudaysaan alxuquuqa xuquuqda ilaa ahliha ehelkeedii xuquuqda lahaa ayaa u gudaysaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Waxaa u gudaysaan xataa yuqaada ilaa looga jaro oo looga gooyo lishaati aljalxaa'i, yacnii neefkii adhiga ahaa ee seenyoonaa, ridii seenyoonada aan geesaha lahayn. Aljalxaa waataan geesaha lahayn. Lishaati aljalxaa'i, ridii seenyoonayd aan geesaha lahayn ilaa looga gooyo oo looga qisaaso min ashaati alqarnaa, yacnii ridii markaa geeska lahayd ilaa looga jaro, humaajigii ay ku humaajiday ama ay ku mudday ilaa looga gooyo baa xuquuqda laydin kala jarayaa oo mid walba xaqiisii loo goynaya ama loo qisaasaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xoogaa culamada qaarkood waxay ku taradudaan dabdiga xadiiska, latu'addanna alxuquuqu miya mise latu'addunna alxuquuqa.
Daalka miyaa la godayaa, qaafkana la kordhigayaa? Mise daalka waa la kordhigayaa, qaafkana waa la godayaa? Bacdi baa wejiga kale sheegay ama labada wejiba tilmaamay, laakiin wejiga saxiixii wuxuu yahay waa latu'addunna alxuquuqa, daalka la godo, qaafkana la kordhigo. Wejigaasaa saxan. Haddii wejiga kale ay noqon lahayd, carabi ahaan waxay keensan lahayd in waxaweeye ya la keeno, latu'addayanna alxuquuqu in la yidhaahdo. Marka maadaama aan ya la keenin, daalku ma kordhigna, ee sawaabku wuxuu noqonayaa in daalka la godo, qaafkana la kordhigo. Qaafku mafcuulkii buu noqonaya, mafcuul bihigii. Faacilkuna wuxuu noqonayaa waawu damiirka iltiqaa'u saakinaynka loo xadfay. Sawaabku waa saas. Nebigu wuxuu inoo sheegayaa calayhi asalaatu wasalaam in xuquuqda ehelkooda la siin doono, loo kala jari doono dadka xuquuqda iyo ciddii xuquuq isku leh oo dhan. Iska daa dadke, in xayawaanaadku waxay isu geysteen in loo kala goynayo. Halkaana maxaa ka imanaysaa? Xataa xoolaha iyo bahalaha waa la soo saaraya. Xashrigu iyo qiyaamada in la soo noolaynayo dadka kuma gaaraho keliya insi iyo jinni, ee waxa kale markaa arladan ku nool ee noolaha ah, hadday xoolo tahay iyo hadday bahalo tahay iyo hadday ugaar tahay, dhammaan waa la soo saaraya. Ya dhammaan waa lasoo xashrinaya, waa la soo saaraya. Wa ida alwuxuushu xushirat, bahalaha duurjoogtaa in la soo saarayo, xashriga ku dhacaayo ayaa laynoo sheegay. Marka waxa weeye xashriga kuma koobno keliya insiga iyo jinka. Qowl daciifa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xoolaha xashrigoodu waa mawtuha, xashruha mawtuha, laakiin qowlkaas waa daciif bilmara, la cuskan maayo, waana mukhaalif linusuus. Waayo qur'aanka iyo xadiiskuba waxay sheegayaan in lasoo xashrinayo, lasoo saarayo, yaga lama jannaynaayo, lamana naaraayo, laakiin wixii xuquuqa loo kala goynaya, waxay isu geysteen baa loo kala jaraya. Cadaaladda Ilaahay baa la muujinaya. Ridii seenyoonayd ee rida geesahali geeska ay ku mudday ama ku hirdiday ayaa looga goynayaa. Waxalle waxay isu geysteen marka loo kala jaro ayaa sida aasaarta ku soo aroortay la odhanayaa kunuu turaaban, camuud noqda. Waa markuu dabeed gaalku odhanayo yaa laytanii kuntu turaaba, xaaladdaasu markaa tamaniyey. Meesha loo kala jaraayo xoolaha iyo bahaluhu waxay isu geysteen loo kala goynayo, bal ciddii mukallafiinta ahayd ee takliifku saarrayd ka warran, cidaan takliifba saarrayn ayaa waxay geysteen laga goynayaa oo looga goynayaa cidday u geysteen. Bal waxaad ka warrantaa cidduu Ilaahay caqliga siiyey iyo garashada uu siiyey, sharcigana u soo dejiyey, nadaaradii iyo digitaankii ay gaadhay, yacni waxay la yimaadeen ka warran. Marka waxay noqonaysaa in aad iyo aad laysaga jiro oo laga toobad keeno wixii tafriida iyo ka gaabina lala yimaado, yacni laga toobad keeno. Taas ayaa laga qaadanaya. In xoolaha la soo saarayo iyo bahalaha la soo saarayo oo loo kala qisaasayo waxay isu geysteenna waa arrin ictiqaadi ah, waa in la rumeeyaa, la caqiideeyaa. Say u dhacaysaa iyo ictiraad iyo waa inaan lala iman, waa in sidiisa loo rumeeya arrinkaa qaybiga ah ee waxyiga laynoogu sheegay. Xadiiska 212, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal kunna nataxaddasu can xijati alwadaac waannabiyu sala allahu alayh wasalama bayna adhurina. Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu yidhi radia allaahu canhuma, waxaannu ahayn nataxaddasu qaar ka sheekaysta can xijati alwadaac, ee xajkii xajatulwadaac la odhan jiray baannu ka sheekaysan jirray. Waannabiyu sala allahu alayh wasalama bayna adhurina, walxaal annabiyu nabigu calayhi salaatu wasalaam sala allahu alayhi wasalam bayna adhurinaa dhexdayada uu ku sugan yahay. Walaa nadri ma garanayno maa xajatulwadaac, xajatulwadaac maxay tahay, ama xijatulwadaac, xijatulwadaac maxay tahay. Labadu waa bannaan yihiin xaada kordhig iyo hoosdhiguba, laakiin hoosdhigga sii fiican bay yidhahdeen culamada qaarkood. Xataa xamida allaha, ilaa uu rasuulku sala allahu alayh wasalam allah mahadiyey rasuulullahi sala allahu alay wasalam rasuulka Ilaahay, wa athnaa calayhi allahna uu ammaanay. Uma dakara, dabeedna wuxuu sheegay almasiixa addajaal, almasiixa masiix buu sheegay, addajaal masiixii markaa beenta badnaa ayuu sheegay. Ciisena masiix waa la yidhahdaa almasiix, Dajaalna waa la yidhaahdaa, laakiin marka la itlaaqo almasiix keliya la yidhaahdo aan waxba lagu darin, waxay ku dhacaysaa Ciisa bnu Maryam. Laakiin marka la sheegaayo dajaal, waxaa loogu daraa addajaal baa loogu daraa ama addalaala loogu daraa, sida axaadiista qaar ku soo aroortay, Masiix addalaala ama almasiix addajaal. Marka waa muqayad isaga marka la sheegaayo, laakiin marka Ciisa bnu Maryam la sheegaayo waa la itlaaqaa. Waxaana Masiix loo yidhi waa khayr iyo barako oo dhan baa laga masaxay, ama ishiisa midig baa la masaxay. Aqwaal badan baa jirteen oo mamsuux alcayn, ilbaa markaysaga waxaa malaasanba aan markaa dam ah, ama waa barako iyo khayr oo dhan baa laga masaxay, waa midaan in baraka iyo in khayratoonna aan lahayn, eber. Addajaalna waa kii beenta badnaa. Addajalku waa kadibka, waa beenta weeye. Fa atnaba fii dikrih, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dheeraaday fii dikrihi, ay fii bayaani dikrih, sheegista uu sheegaayo Masiixa dajaal caddaynta uu caddaynayo ayuu ku dheeraaday. Wa qaala wuxuu uhi: maa bacasa allahu min nabiyin, ilaahay ma soo dirin min nabiyin nebi xaal axwaasha ka mida, ilaa andarahu, xaaluu uga digay nebigaasi mooyaane, ummatahu ummaddiisa uga digay Masiixa dajaal uga digay. Yacani nebi kastoo Allah soo diro ummaddiisa waa uga digi jiray Masiixa dajaal, dayagaan gaadhaynba ayaa looga sii digayay. Oo Masiixa dajaal uu aakhiru zamaanka soo baxaayo. Waxay ku tusinaysaa khatarta uu leeyihi, yacni fitnadiisu waa fitnada ugu weyn sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayso, ilaa qiyaamadu ka imanaysana fitne ka weyn yacni ilaahay ma abuurin. Andarahu Nuuxun wannabiyuuna min bacdih, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, andarahu waxaa ka digay Nuuxun, Nuux ayaa ka digay. Andara waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa. Marka mawdican hore labadiiba waa la siiyey, andarahu iyo ummatahu. Ummata ayaa wuxuu yahay mafcuulkii koowaad, damiirka haaduna waa mafcuulkii labaad. Loo dige iyo laga dige. Inna andarnaakum cadaaban qariiban, andarnaakum cadaaban, labadii mafcuul baa ku aha. Laakiin mawdican labaad waxaa markaa la xadfay mafcuulkii koowaad baa la xadfay. Andarahu waxaa ka digay Masiixa dajaal Nuuxu, Nuux baa ka digay, wannabiyuuna iyo nebiyadii ayaa ka digay min bacdihi Nuux dabadii ahaaday. Wa innahu Masiixu dajaal in yakhruj fiikum hadduu soo baxo. Nusakha qaar waxay qorayaan iyadoo aan shardigu la socon, yakhruju fiikum keliya oo aan in la socon. Xadiiska cidda asal ahaan soo warisayna kollay markaa nusakha qaarkood waxaa ku dhacday biduuni shartin. Calaa haada waxay noqonaysaa inay majzuum tahayoo ay go'an tahayoo waa soo baxaya dhexdiinna, oo laga hadlaayo biictibaari alumma, ummadda loo eegaayo ummatu Muxamed inuu ka soo dhex baxaayo. Hore u aakhiru zamaanka baa soo baxay, tan kalena dhib male. Wa innahu ay wa ina dajaala dajaal in yakhruj hadduu soo baxo fiikum dhexdiinna ka soo baxo, famaa khafiya calaykum, wax kastoo idinka qarsooma, maadu waa shartiye, min sha'nihi oo xaalkiisa ka mida, mintu waa tabciidiye, falaysa yakhfaa calaykum, idinkama qarsoona, ana rabbakum laysa biacwar. Halkaas ziyaadaa jirta, kolay nusakha badankooda aynay qorayn. Siyaadadaasoo ah asalkana waaba ku sugan tahay Bukhaarige, falaysa yakhfaa ana allaha mima yakhfaa calaykum halaaan. Saas waxay noqonaysaa falaysa yakhfaa idinkama qarsoomaayo ana allaha inuu Allah mima yakhfaa calaykum waxa idinka qarsoomaya inuu ka mid yahay ma aha. Yacnii sifaadka Ilaahay inaanu markaa ninkani waafaqsanayn, yacni ilaahnimada sheeganaya ee dajaal, taasi mid idinka qarsoomaysa maaha. Hadday waxyaalo kale idinka qarsoomaanba macnuhu dhacaya. Sida inoo qoran anna rabbakum laysa biacwara ayaa yakhfaa faacilkeedii markaa noqonaya. Marka nusakha ina qoraya ziyaadadaa kale markay jirto waa jirtaa culamada qaarkood inay u dabdiyeen markay ziyaadada kale sugan tahay, oo ziyaadadaa kalea noqonayaa in marka waxaa faacilkii ay u dhacayso. Markaasay weji banneeyeen culamada qaarkood in istiinaaf laga dhigo inna la yidhaahdo, laakiin markay sidan tahay anna weeye, weji kale ma jiro. Falaysa yakhfaa calaykum idinkama qarsoona anna rabbakum Rabbigiin laysa biacwar, acwar inaanu ahayn, Rabbigiin inaanu cawarnayn mid idinka qarsoomaysa maaha, wax kaloo idinka qarsoomaba. Wa innahu dajaal acwaru cayni alyumna, isha midig waa mid cawaran, isha midig waa mid cawaran.
Ta kalena waxa weeye dee waaba iyada qudheeda ceeb bay leedahay. Marka midna waa la'yahay, mid ta kalena waxay leedahay ceeb bay leedahay. Wax waa ka arkayaa laakiin ceeb bay leedahay. Wa innahu dajaal acwaru cayni alyumna, isha midig waa mid cawaran. Kaanna caynahu cinabatun taafiya, waxaad mooddaa ishiisu cinabatun xabbad cinaba inay tahay oo taafiyatun soo baxsan, yani ilweyn oo soo taagan weeyo aan markaa dee saani markaa ugu sugnayn meesha, aad mooddo inay markiisa markaa soo taagan tahay sida wax soo baxsan. Alaa ina allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum. Hooyaay Allah waa idinka xaaraantinimeeyey dimaa'akum dhiigaggiinna iyo wa amwaalakum xoolihiinna, ka xurmati yowmikum haada, wuxuu idinka xaaraantinimeeyey xurmatan ka xurmati yowmikum haada, xurmo la mida iyo xaaraannimo la mida xaaraannimada maalintiinnan, xaaraannimo la midu idinka xarrima. Fii beladikum haada, beledkiinna kan ah gudihiisoo Maka ah, xurmada uu idinka xaaraantinimeeyoo kale xurmo la mida ayuu idinka xarrimay dhiigaggiinna iyo xoolihiinna. Fii shahrikum haada, bishiinna tan ah gudaheeda xurmada uu idinka xaaraantinimeeyoo kale xurmo u yeelay bishan Dulxija, yaa xurmo la mida ayuu idinka xarrimay dhiigaggiinna iyo xoolihiinna. Waa tashbiiho, waxaa laga tilmaamayaa waa xurmatan ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Beledkana waxaa loo jeedaa Makaa loo jeedaa, waa xaram. Bishana Dulxijaa loo jeedaayo waa ashhurulxurumkii bay ka mid tahay, bilihii xurmada lahaa ee afartaaha bay ku jirtaa. Marka imise xurmaa iswaafaqay? Saddex xurmaa iswaafaqay. Alaa hal ballaqtu, nebigu wuxuu yidhi hooyaay ma gaadhsiiyey? Alaadu waa markaa litanbiih ama waa lilistiftaax. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haa, waadna gaadhsiisay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, allaahumma yaa Allahu Allahu ishhad, markhaati ka noqo. Alaasan, saddex goor baa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa yidhi, ay qaalaha alaasan. Qaalada hore baa ku camalfalaysa. Waylakum aw wayxakum, wuxuu idhi waylakum ay alzamakum allahu waylakum, ilaahay ha idin laazimiyo yacni halaaggiinne, aw wayxakum ama halaaggiinna ilaahay ha idin laazimiye. Oo culamada qaar waxay leeyihiin waa mutaraadifaan, sida Yaziidi wakhayruha ay yidhahdeen, laakiin waxa mashhuura oo badanka culammadu sheegaan, wayxana waxaa loo isticmaalaa taraxumka, weylkana waxaa loo isticmaalaa halaaggiyo cadaabka. Marka wayxakum, Allah idin naxariistee, unduruu eega oo u fiirsada, laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Laa tarjicuu ha noqonnina bacdii aniga dabaday kufaaran gaala ha noqonnina. Oo rajaca la yidhaahdo waa waxay ka mid tahay akhawaatu kaana iska soo gelaysa. Ya culamada qaarkood baa wejigaa maray. Ibnu Maalik wuxuu yidhaahdaa masalada rajaca bimacnaa kaana inay noqoto, kaanadii markaa inay noqoto, waa mima khafiya cala aksari naxwiyiin. Waxay ka mid tahay masaa'isha ka qarsoomay nuxaadda badankooda ka qarsoomay ka mid tahay. Ya marka waxa weeye rajacadani waa bimacnaa saare weeye, kufaaranna waxay noqonaysaa khabarkii tarjicu bay noqonaysaa. Saasi waa marka loo fasiro laa tarjicu ay laa tasiiruu ha noqonnina bacdii aniga dabaday kufaaran gaala ha noqonnina. Kaannahu in la yidhi laa takunuu kufaaran, laa takunuu bacdii kufaaran in la yidhi oo kale. Haddaad sida kale u fasirtana dee waxay noqonaysaa kufaaran in la xaaleeyo, laakiin wejigaa horaa fiican. Laa tarjicuu ha noqonnina bacdii aniga dabaday. Noqodku kii socodka ahaa ma aha, waa kii sayruurada ahaa, ahaanshaha ahaa, ha ahaanina bacdii aniga dabaday oo qaar noqdo ahaada ha noqonnina kufaaran gaalo. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, yadribu xaal uu garaacayo ha noqonnina gaalo, bacdukum barhkiinba riqaaba bacdin qooraha kuwa kale uu garaacayo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey isagoo dhammaystiran, wa rawaa Muslimun bacdah, Muslimna qayb ka mida ayuu soo wariyey. Xadiiskan waxyaalo badan baa laga qaadanayaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa fitnada Masiixu Dajaal in laga digaayo, fitnadiisuna inay fitna cadiima weyn tahay, maadaama laynoo sheegay nebi weliba inuu ka digay oo ummaddiisa uga digay, oo xataa Nebi Nuux ummaddiisa uga digay isagaan gaadhayn oo ummaddiisu aynay gaadhayn, nebiyadii ka dambeeyeyna ay ka digeen. Marka ummatu Muxamed maadaama iyaga dhexdooda uu ka soo baxayo, dee iyagaa u sii habboon in aad looga sii digo, maadaama nebiyadii horeba ummadahoodii ay uga digeen. Marka dikriga la sheegaayo oo laga digaayo fitnadiisa in la badiyo weeye.
Sifaadkiisana dadka loo sheego oo la baro si loo garto. Waxaana markaa xadiis tilmaamayey ma soo baxayo ilaa dikrigiisa iyo xuskiisu yaraado. Marka aad waa in calaa kulli xaal looga digaa oo waxa weeye markaa fitnadiisa loo sheegaa oo fitnadiisana Ilaahay laga magan galaa. Nebigu wuxuu inoo sharciyey salaadda intaan laga bixin oo la salaamad naqsan in la yidhahdo allahuma innii acuudu bika min fitnati almaxya walmamaati min fitnati almasiixi addajaal. Ducaday ka mid tahay in lagu ducaysto fitnada masiixu dajaal Allah laga magan galo, Allah in la magan galo oo fitnada masiixu dajaal inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Ruux waliba waa inuu Ilaahay ka baryaa oo Ilaahay ka magan galaa. Marka taas waa in la farabadiyaa, waa in la badiyaa. Fitnadiisuna waa acdamu fitna, fitnata ugu weyn weeye. Dadka qaarkood markuu u yimaado dee iyagoo marka waxa weeye muuminiin isu haystaa oo muuminiin isu malaynayay raacayaanba, hadduu soo baxana waa in laga cararaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man samica addajaala falyan'a canhu, man samica addajaala falyan'a canhu, man samica addajaala falyan'a canhu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii dajaal maqlaa ha ka dheeraado, yaan u dhowaan. Ya halkan waxa yidhi haddii la odhan lahaa maanta dajaal baa soo baxay, yani dadka badankooda waa ku yaaci lahayn, waxay odhan lahayn bal aan soo egno siduu eg yahay, ya siduu eg yahay aan soo egnay odhan lahaay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii maqlaa ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Weli waa ku celceliyey. Ya fawallahi ina arajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Allah baan ku dhaartaye, yacni ninbaa u tegaya dajaal isagoo isu haysta inuu muumin yahay, markaasuu raacayaaba wuxuu shubahaat ku sii daynaya daraaddeed. Saaxibu shubahaat, ya saaxibu shubahaat wey. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam calaamad aad u cad. Wuxuu yidhi hadduu idinku soo baxo wax kastoo arrinkiisa idinka qarsoomoba idinkama qarsoono Rabbigiin inaanu cawarnayn. Isaguna waa cawaran yaho, isha midig buu ka cawaran yahay. Ishiisana waxaad mooddaa sidii markaa xabad cinab ah oo soo baxsan ayaad mooddaa. Waa calaamad daahiroo xisi ah oo cad ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmigu xadiiska waxay ka daliishadeen in Allah laba indhood u sugnaadeen oo aan indhaha khalqiga la mid ahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanayn. Saasa ahlusunna waljamaca kala baxeen. Wejigay uga daliishanayaana waxay tahay, waxay yidhahdeen il keligii waa cawarnaan muuqato daahira bay yidhahdeen, waa cawarun daahir. Marka maadaama la yidhi waa cawaran yahay, acwar maxaa fii lughati alcarab lagu yidhaahdaa? Acwar waxaa fii lughati alcarab lagu yidhaahdaa waa in marka waxa weeye ciddii ilna leh ayaa waxaa la yidhaahdaa waa acwar, waa cawaran yahay. Marka maadaamay sidaas tahay, waxaa halkaa ka soo baxaysa Allah waxa u sugnaaday, yacni marka caynayn ayaa u sugnaaday. Waana sida culammada ahlusunna waljamaca ay qabaan, bal qaarkood ay ku soo naqliyeen bacdu ahli ilcilmi ijmaacu ahli sunnati waljamaca, inay culammada ahlusunnati waljamaca ay ku ijmaacsan yihiin bay ahlucilmiga qaarkood ay soo rareen. Ijmaacuna wuxuu ka mid yahay min alxujaji sharciya. Kutubulictiqaadna culammadu waa ku sheegeen oo waa ku nasgareeyeen oo waa ku tilmaameen. Ahlucilmi badan baa sheegay. Maqaalaatulislaamiyiin markuu sheegaayo ahlulxadiisku waxay qabaan, Ashcari sheegaayo, masaa'ishuu sheegay bay ka mid tahay inay Allah caynayn u sugnaadeen, yacni taasay ka mid tahay. Marka taasna waxa weeye waa saas weeye. Marka calaamaddaasi waa calaamad cad oo dajaal lagu garanayo. Ila dajaal wuxuu sheeganayaa rabbinimo, wuxuu odhanayaa Allah baan ahay, rabbigii baan ahay buu odhanayaa. Fitankiisa waxaa ka mid ah dadkaa lagu imtixaanayey in waxa weeye marka cid uu soo maro oo dabeedna ay odhanayaan roobna ma haysanno, oo uu dabeedna markaysa markaa roob u keenayo. Cirkuu odhanaya da', markaasuu da'aya. Markaasuu odhanaya nabaadka soo bax, markaasay soo baxaya. Markaasaa cidda waxa weeye markaa isaga raacda xoolihiisu shishlaanayaan. Markaasaa cidda raaci weydaa xoolahoodu caatoobayaan. Fitnooyin khatar weeye, ya fitnooyin khatar ah weeye. Markaasuu wuxuu samaynayaa qof muuminu qabanaya, labuu kala jeexaya, markaasuu kala dhex maraya, markaasuu odhanaya qum istaag, markaasuu noolaanaya. Ya yacni fitankiisay ka mid tahay, yani marka lagu imtixaanayo dadkoo lagu eegaayo, lagu eegayo waxyaalaha khawaariqulcaadaadkii muuqashaday ka muuqdeen. Waxaa loo jeedaa waa fitno dadka lagu imtixaanayo, waa fitno dadka lagu imtixaanayo.
Yacni isagu roobka ma keeni karo, laakiin waxa weeye Ilaahay baa keenaaya si uu ugu imtixaano dadkan markaa bal inay raacaan iyo inay marka waxa weye raaci waayaan. Si taa loogu eego, si taa loogu eego. Nebigu wuxuu kaloo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhiigaggiinna iyo xoolihiinnu waa kala xarriman yihiin, oo in markaa xaqdarro lagu daadiyaa dhiigaggiinna aa ku daadisaan, xoolihiinnana aa ku qaadataan xaqdarro, yacni idinma bannaana. Marka dimaada iyo amwaashu waa daatooyinkii, taxriimkuna wuxuu ku tacalluqaa macnuu ku tacalluqaa. Waxaa la xaaraantinimeeya waa macne. Marka waxaa laga tilmaamayaa masdar baa loo qadarayaayoo dimaa'akum ay iraaqata dimaa'ikum, dhigaggiinna inaad daadisaan, wa amwaalakum ay wa akhda amwaalikum, iyo xoolihiinna inaad qaadataan, xoolaha qaarkiin leeyahay qaarka kale qaataan, ya iyo dhiigag qaarkood in qaar kale daadiyaan, iyo xoolaha qaarkood leeyihiin qaar kale ay ka qaataan. Wejigay kaga qaadanayaan ha noqoto weji sharciga un aan ahayn, ama khiyaano ha noqoto, ama tuuga ha noqoto, ama yacni ribe ha noqoto, ama suurad bayc wax lehoo xaaraana markaa ha noqoto, ama markaa khasbi iyo yacni xoog ha noqoto. Ya inay xoolihiinna kala qaadataan oo qaarkiinba qaarka kale ay ka qaataan dariiqaan sharci ahaynna ayna ku kala qaadanayn, dhiigaggiinna aad daadisaan, way kala xariman tahay oo xaaraan bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Haddaba waxaa la yaqaanaa mushabbaha iyo mushabbahu bihiga waxa weynaansha badan, sida la yaqaano haaliban mushabbahu bihiga wax lagu shabbahayo ayaa weyn. Oo haddii la yidhahdo fulaanun ka shamsi fi lwadaa'ati, hebel wuxuu ka dhigan yahay qorraxdoo kaluu ka dhigan yahay xagga dhalaalka. Dhalaalku kee ku xoog badan yahay, ma qorraxda mise hebel? Mae qorraxdu ku xoog badan yahay. Ya haddii la yahay fulaanun kal asadi fi shajaacati, hebel libaaxuu la mid yahay xagga geesinimada. Geesinimadu kay ku sii xoog badan tahay, ma qofkan mise libaax? May libaax. Marka shayga mushabbahu bihigae wax lagu shabbahaayo baa waxa la yskaga shabbahayo ku sii xoog badan. Haddaba haddii la eego mawdican xurmada dhiigagga iyo xoolaha la xaaraantinimeeyey iyo xurmada la xaaraantinimeeyey maalintan yowmu carafa, yowmu carafa iyo beledkan Maka ah xurmada la xaaraantinimeeyey iyo bishan Dulxija ah xurmada la xaaraantinimeeyey, keebaa adhar ah labada? Dad badani waxaa dhici karta ta dambe inay garanaynba, laakiin ta hore ay garanayaan. Culamada qaar waxay leeyihiin yacni ta horaaba yani marka xoog badan, ta horaa marka quwo badan, oo dee dhiigagga iyo xoolaha xurmadoodu waa acdam. In maalinta markaysa markaa xurmadeeda iyo beledka iyo bisha waxaa ka sii xoog badan xurmadaa hore. Calaa kulli xaal waqtiyada qaar waa dhacdaa in la yidhahda tashbiih maqluub, yacni saasoo kale la yidhaahdaa waqtiyada qaarkood waa dhacdaa. Haddana saddexda arrinoo wada socdaa laysku daray. Culamada qaar waxay ku tawjiihiyeen waa mashhuuro, waa caan, maadaama ay caan tahay oo yacni waxa weeyaan xataa gaaladii aan aqoonin in dadka xoolahoodu ay xariman yihiin oo ay xaaraan kale yihiin laga yaabo inaynay qaarkood garanayn, ay garanayeen ashyaadan, yacni sida loogu shabbahayaa saas yadaa weeye, sidaas weeye. Tashbiih maqluubna waa jira. Marka waa adkaynta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu adkaynaayo xuquuqda dadka, dhiigagooda iyo xoolahooda. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku daraysaa acraadda iyo cirdiyada iyo sharafaha ayaa riwaayaadka qaarkoodna ku kordhinayaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma gaadhsiiyey? Waxay yidhahdeen haa, way qireen. Dabeedna Ilaahay buu markhaati gashaday, allaahumma ashhad, saddex goor buu yidhi. Haddana wuxuu ka digay nebigii oo reebay calayhi salaatu wasalaam in gaalo la noqdo, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gaaladani ha noqoto gaalnimo xaqiiqiya in laga tilmaamayo, ha gaaloobina, ya ha gaaloobina, ama gaalaha shabbihina oo ficiladii gaaladoo kale ha la imanina, oo kufaaran ay kal kufaari qaar gaalada shabbaha, sida dhiigaggiinna isu bannaysanaysaan, isu garaacaysaan, isu laynaysaan, isu cunaysaan, qaar gaalada shabbahoo kale ha noqonina, oo tashbiih baliiqa ay tahay. Tashbiih baliiq, tashbiih baliiq waxaa la yhaha mushabbah iyo mushabbahu bihiga labadaba marka la sheego, laakiin adaatu tashbiih iyo wajhu shabah la xadfo ayaa la yidhahdaa tashbiih baliiq. Oo in la yidhahdo fulaanun kal asadi fi shajaacati, ninka hebel la yidhahdaa libaaxuu la mid yahay xagga geesinimadu kala mid yahay, iyo in la yidhahdo war isagaaba libaaxa, ayuhuma ablaq, kee xeeldheeraansha badan.
Waa bahalka laftiisii haddii la yidhaahdo waaba libaaxii, yaanu ku cunin. Dee tanaa ka xeel dheeraansha badan, tanaa ka xeel dheeraansha badan. Marka tashbiih baliiq saasaa loo yidhahdaa. Marka mushabbah iyo mushabbah bihiga la sheego, laakiin adaatu tashbiih iyo wajhu shabah la xadfo, waa tashbiih baliiq. Marka gaalaha noqonina dhab ah oo xaqiiqatan gaaloobay, ama qaar gaalada shabbaho gaalada la mida ha noqonina. Gaalo dhaba ha noqonina waxaa loo jeedaa markaa ha gaaloobina oo milladda ha ka bixina. Ya gaalada ha shabbihin oo gaalada qaar la midana ha noqoninoo shabbaha. Sidaa dhiigaggiinna isu bannaysanaysaan, sidaa isu laynaysaan, sidaa u dagaalamaysaan, sidaa isu cunaysaan, qaar gaalada shabbaha ha noqonina. Maxaa dhacaya haddii marka waxaan yani gaalada la shabaho? Yadribu bacdukum riqaaba bacd, ama xaal qaarkiinba garaacayo qooraha kuwa kale u garaacayo, ama gaaladaasoo yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam masalada ku saabsan dhiigagga aad iyo aad buu uga digay. Kulankii ugu weynaa ee muslimiin ay isugu yimaadaan xajatulwadaac bay ahaydee. Maalintaa yowmu carafa nebigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa waa uga digay inay gaalada shabbahaan oo ay iscunaan oo islaayaan oo isgaraacaan. Waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana ka reebay. Masalada dimaaduna waa culus tahay, shanigeeduna waa wen yihi. Xadiiska 213, wa can Caayishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulka ilaahay yidhi: man dalama qiida shibrin min alardi, man dalama ku kastoo dulmiyo ku xadgudba qiida shibrin, taaka qadarkeed, taaka qiyaasteed oo min alardi arlada ka mida, tuwiqahu waa lagu duuduubaa isaga min sabci aradiin, yacni toddoba dhul baa lagu duuduubaa, yani dhulkaa yani markaa qoorta loo geliyaa lagu duuduubaa, yani markaa toddobada dhulba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu ka digayaa in dhulka markaa la dulmiyo oo wax dhulka ka mida dulmi lagu qaato ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digaya. Waxaanuu sheegayaa ciqaabta ay leedahay in markaa dhul dulmi lagu qaato, ciqaabtay leedahay, walow qadarka la qaatayba ha yaraado. Saas aawadeed daaradaha iyo buqacadaha iyo beeraha meelaha qaarkood la durkinayo oo meeshii waxa weeye qofku markaa ay ahayd xadkiisu ku ekaa uu dhaafayo, calaamaddii uu hormarinayo, in ku soo darsanayo, waxaa ku sugan ciqaab weyn baa ku sugan. Waa arrin aad iyo aad u culus. Waxaa la gaadhsiiye taako, taaka intay la eg tahay maxay anfici? Yaa taaka in la eg oo dhul ah qofka dulmi ku qaata toddobada dhul baa lagu duuduubaa. Ya toddobada dhul baa lagu duuduubaa. Marka wixii uu dulmiyey qof waliba maalinta qiyaame waa la imanayaa, qof waliba maalinta qiyaame waa la imanayaa. Saas aawadeed in aad iyo aad dhulka la isaga jiro ayaa laga qaadanayaa dulmiga dhulku inuu khatar yahay oo weyn yahay baa xadiisku daliil u yahay. Xadiiska 214, wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina allaha la yumli lildaalimi faida akhadahu lam yuflithu. Ina allaha allah la yumli waa u kaadiyaa, lildaalimi ka xadgudbay allah waa u kaadiyaa, markiiba ciqaabta uma soo dedejiyo. Nusakha qaarkood yumlii keliyay qorayaan oo laamkii ka tegayaan. Fa idaa akhadahu markuu allah qabto lam yuflithu ma sii daayo. Marka hore ayuu markaa u seeto dheereeyaa oo u kaadiyaa oo ciqaabta aan u soo dedejin, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Uma qara'a, intaa dabadeed wuxuu akhriyey nebigu calayhi asalaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima. Ya wakadalika saasoo kale u ahaaday akhdu rabbika qabashada rabbiga idaa akhada alqura markuu magaalooyinka qabto, wa hiya daalimatun walxaal hiya markaa magaalooyinku ehelkeedaa loo jeedaaye daalimatun qaar xadgudbay ay yihiin. Ina akhdahu qabashada allah, damiirka haadu wuxuu noqonayaa allah. Ina akhdahu ay ina akhda allaahi, qabashada allah uu qabanaayo, cid uu qabanayo ciqaab ku qabanaya, aliimun shadiid. Aliimun waa xanuun kulushahay, ay mu'limun, shadiidun waa daran tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ruuxu markuu dembaabo ama xumaan la yimaado ilaahay ciqaabta uma soo dedejiyo.
Waa u kaadiyaa. Ilaahay waa xaliim, waa dulqaad badan yahay, cuquubada ma soo dedejiyo. Waa loo kaadinayaa bal inuu toobad keena iyo in kale. Albaabka towbadduna waa furan yihi. Yaa man taaba taaba allahu calayh, kii toobad keena Allah toobadda waa ka aqbalaya. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah, ka dembiga ka toobad keena wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn ayuu la mid yahay. Si kastoo dembigaad u samaysay uu u weyn yahay, naxariista Ilahay ka quusan. Hays odhanin waxba lagaa aqbali maayo, hays odhanin kollayba markaysaga ahlu naar baa tahay. Naxariista Ilaahay rajee, cadaabkiisana ka baqo. Toobadkeenoo Allah u toobadkeen, istikfaar iyo dembidhaafna Allah weydiiso. Yaa naxariista ilahayna rajeeyo. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa. Ciddii toobad keenta wax kasta oo dembiya uu sameeyey Allah waa ka dhaafaya. Dembi la odhanayo dembigaa la dhaafi maayo ma jiro, intuu doono ha la ekaado. Dembiyada kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ha noqdo, gaalnimo ha noqdo, yacni markaa dembi kasta oo uu ruuxu ka toobad keeno Allah toobadda waa ka aqbalaya. Munaafiqnimo ha noqdo, shirki ha noqdo, shaki ha noqdo, yacni dil ha noqdo, yacni Allah toobadda waa aqbalaya. Marka waa loo kaadiyaa bal inuu toobad keeno iyo inuu kusii socdo. Waa loo seeto dheereeyaa. Xumaantii isagoo ku noqnoqonaya, ku noqnoqonaya, ku noqnoqonaya, ku noqnoqonaya ayuu Ilaahay haddana daayaa. Laakiin marka uu qabto ma sii daayo. Fa idaa akhadahu lam yuflithu, markuu qabto ma sii daayo. Ya dabeedna aayaddaasaa nebigu akhriyay calayhi asalaatu wasalaam. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Haddii qof kastoo dembaabay marka uu dembaabo ciqaabtiioo degdega markiiba u iman lahayd, dee waxay noqon lahayd jazaagii inuu adduunyada ku soo degdego. Yacni waxa weeye war kuu soo dhixi maysa iminkay kugu dhacaysaa ee qof waliba ka taxadir baa laga yaba inu is odhan lahaa. Oo ciqaabtii waxaabay noqotay marka mushaahad mid la arkayo. Marka waxa weeye si ay u kibraan, si waxa weeye haddaynay toobad keenayn dembiga usii farabadsadaan, si ay u siyaadsadaan ayaa loo kaadiyaa. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu anama numli lahum khayrun lianfusihim inama numli lahum liyasdaaduu isma. Haddaynay toobad keenayn oo ka soo noqonayna, Ilaahay wuxuu ugu kaadinayaa si ay dembigii usii siyaadsadaan oo usii kororsadaan oo dembiga u farabadsadaan ayuu Allah u kaadinaya. Ya markaasaa waxa weeye isagoo kibray oo cantaray oo dembigii marka waxa weeye iskaga noqnoqday oo ku kadsoomay, ya ayaa mar keliya la qabanayaa. Markaasaa waxa weeye aan ciqaabtaa laga sii daynayn. Aayadda markuu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam isticaado kama hormarin. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay yidhaahdaan marka aayad la soo qaadanayo ama daliishad loo soo qaadanayo ama istishaad loo soo qaadanayo, maaha shaytaan iska naar in laga hormarinayo. Waayo maxalku maxal qiraa'a maahee, waa maxal istidlaal weeye. Marka shaytaan iska naarkana wakhtiga la amray waa marka tilaawe iyo akhrin looga jeedo qur'aankii la akhrinayo ee istidlaalkii maaha. Axaadiis badan baana ku soo aroortay oo mar walba nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu aayad akhriyo aanu isticaado iyo shaytaan iska naar ka hormarin. Saas hawee mawdican laga hormariyaa sunne maaha. Marka aayad daliishanaysaba inaad tidhahdo waxa weeye marka Ilaahay wuxuu yidhi acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ya dabeedna aayaddii aad sheegto inaad tidhahdo Allah wuxuu yidhi acuudu billahi min ashaytaan alrajiim qul huwa allahu axad. Dee acuudu billahi min ashaytaan arajiim Allah ma odhan, adaa yidhi, haddana Allah baa yidhi baad ka hormarisa. Qaar kalea markay ishkaalka ku jira ay arkeen ayay waxay yidhahdeen Allah wuxuu yidhi bacda qawlii acuudu billahi min ashaytaani alrajiim qul huwa allahu axad. Yani siyaalaha nebigu ma isticmaalin calayhi salaatu wasalaam. Markuu aayad daliishanaayo aayadduu sheegi jiray, waayo maxalku maxalu tilaawa ma aha, waa istidlaal. Marka aayad la daliishanayana marka waxaa ka hormariya isticaado lama odhan, laakiin marka tilaawe ahaan la akhrinayo qur'aanka oo marka waxa weye lilqiraa'a ay tahay, xaaladda caynkaasa isticaadada laga hormarinaya. Marka labada mas'alo waa in la kala saara. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.